Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Cusable oo loo garan ogyahay Cabdinaasir Xidig. Waxaan doonayaa maantay inaan ila wadaago qodob aan filayo inaad wax badan ka faa'iidi doontiin ama aad baraarug badan ka heli doontiin. Waxaan rabaa inaad dib ugu laabto ama aan dib idiniin geeyo sooyaalka Soomaalida, gaar ahaan sanadihii ay gumaystaha reer Yurub soo gelayeen. Waxaa la sheegaa 1884-tii in gumaystihii ugu horreeyey ee hubaysan ee reer Yurubi uu soo galay Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Faransiiska ayuu ahaa, wuxuuna u yimid ama uu kor yimid beesha Ciisaha. Wuxuu ku xigsaday Ingiriiska oo asna soo galay waqooyiga Soomaaliya. Kabacdiina waxaa ugu dambeeyey Talyaaniga oo koonfurta Soomaaliya soo galay 1888-ii. Haddaba waxaan doonayaa in aan ka sheekeeyo qaabkii ay Soomaalidu ahayd markii ay gumaystahaas ishelayeen ama uu gumaystuhu imaanayay. Waqtigaas waxay ahayd waqti ay burbureen boqortooyooyinkii ama xukunadii Soomaalida ka jiray, sida boqortooyadii weyneed ee Ajuuraan iyo boqortooyadii Adal. Marka Soomaalida waxay u deganeed qaab beelbeela, beel kasta waxay lahayd ugaas u gaara, beelna beel ma hoostegi jirin. Marka Faransiisku markuu u yimid Ciisaha, wuxuu ku yidhi: "Yaad hoos tagtaa? Yaa tahay adigu horta? Yaad boqortooyada hoos tagtaa?" Ciise waxay yidhahdeen: "Annaga ayaa ismaamulna, cid kalena nama hoos tagno." Markii uu intaas layidhi, heshiisa laga saxiixday. Ingiriiska wuxuu yimid Berbera iyo Isaylac. Kabacdiina wuxuu weydiiyey beesha Samaroon iyo beesha Isaaq. Cid kasta wuxuu weydiiyey cidda maamusha. Kabacdiina cid kasta waxay tidhi: "Annaga ayaa ismaamulnaa." Xabadka ayay garaacdeen, aad bay waxay ugu faanayeen qabiilkooda. Wuxuu u yimid Ingiriiskii, wuxuu yimid beesha Dhulbahante ayuu yimid, SSC maanta loo yaqaano. Kabacdiina tabtii oo kale, cid cid hoos tagtaa ma jirto, qolo waliba ayadaa gaarkeed boqortooyo u ahayd ama iyadoo iskula weyneed dowlad u ahayd. Kabacdi Talyaanigu wuxuu yimid beesha la yidhaahdo Baargaal degta ee Majarteenka, iyakuna sidii oo kale. Waxaa la yaab laheed oo qosol leh in Hobyo oo u jirta Baargaal meel waqti yani kilomitro aan badnayn in uu joogay Cali Yuusuf oo asna Majeerteen ahaa. Labadooduna ma kala amar qaadanayn. Cali Yuusuf wuxuu dhahay: "Anigu waxaan ahayn nin Majeerteen oo Cali Yuusuf aa la yihahdaa, boqor anaa inta ka ah." Boqor Cusmaanna wuxuu dhahaya: "Aniga unbaa inta ka taliyo." Ilaa kuwad Habargidir, Abgaal, Murusade, gadaal usii soco koonfurta Soomaaliya, Biyomaal, beel walbaa si gaara kelida ay degneed. Marka waxaa la sheegaa sababta Soomaalidu ay loogu heshiiyey in la gumaysto oo aan dowladnimo loo ogolaan oo dhulkooda la qaybsado, kow waxaa ka ahaa qaabka ay u nooleyd. Halka boqortooyada Abasiiniya ama Etoobiya waxaa maanta loo yaqaano ee dariskeenna ah aan la gumaysan. Dadkuna waxay u maleeyaan in 100% loo gumaysan waayey diintooda Masiixiyadda. Ma ahan, diintu way ka mid tahay sababta loo gumaysan waayey iyo xiriiro ka dhexeeya hore Yurubta iyaka, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee Etoobiya ugu badbaaday in la gumaysto waxay ahayd inay lahayd maamul boqortooye ah ka talanaya dhul weyn, xukumaya beelo kala duwan. Marka annaguna le waxaan ahayn baylah oo cid cid hoostegiisa ma jirin. Sidaas baa dhulkeena loogu qaybsaday, annagana naloo gumeeyey, weliba saddex qubadooda waaweyn noo gumaysteen, naloo baabi'iyey. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waxaan rabaa maanta, waqtigaasaan ka sheekeynaya waxaa laga joogaa 140 sano maanta, bal ku cabir ama fiiri qaabka u noolnahay iyo qaabka awoyaasheen ay u noolaayeen. Ma laga yaabaa awoyaasheen qaabkii ay dhibaatadii ay kala kulmeen qaab nooleedkaas keli keliga in annaguna maanta aan dhibaato kula kulanno oo aan ku weyno wax badan oo aan hadda haysano? Tusaale, marka laga reebo Ciise oo hadda Jabuuti oo dowlad ah, beelihii sidii u degan yihiin. Samaroon sidoodii ay keligood u yihiin oo u leeyihiin: "Annaga waxaan nahay Samaroon." Isaaqu sidii buu u taagan yahay oo rabaa inuusan cid kale hoos tegin. Dhulbahante sidii buu mataqaanaa, waa kuwa hadda maanta dabaaldegayo o dhahaya SSC baa naloo sameeyey. Majeerteenku sidii dhinacan usoo soco, beel kastaa tabtaasay keligii u degan tahay. Haddaba ma laga yaabaa in Soomaalidu ay mar labaad godkii awowayaashood masku ka qaniinay uu mar labaad annaga naga qaniinay? Ma laga yaabaa inaan eersanno qabweynida iyo beelaysiga iyo qarandiidnimada iyo keli noolaanshaha iyo xabadka qabyaaladda xabadka loo garaacanayo? Haddaba waxaan filayaa in qof kasta oo waayo arag ah ama qof kasta oo wax fahmi kara uu dareemi karo in aan halis ku geli karno oo qarankeena aan ku weyn karno dhaqanka ah inaan koox koox u noolaano ama qabiil qabiil u noolaano. Adoroska dadka wax yaqaana ama dadka wax akhriya ama dadka khubarada ah ee wax saadaaliyo waxay muujinayaa in Soomaalidu meel xun ay dhigi doonto dhaqankan, oo weliba aan noqon doono kuwa la qaybsado Kuwa qarankooda waaya, kuwa bahdilnaad ku noolaada. Dunida maanta waxaa ku nool laba qolo, sidaan filaayo intaan ogahay, oo aada u tiro badan laakiin aan qaran lahayn: Falastiin oo maanta sida loo xasuuqaya u jeedin, iyo Kurdida oo mataqaanaa isheeg iyakuna aan qaran lahayn, oo saddex qaran ka mid ah, Syria, Turkida iyo Ciraaq ay ka mid yihiin. Marka ma laga yaabaa in anaguna booska saddexaad soo galno oo la arko Soomaaliya oo Soomaali oo aan lahayn wax kursiga Qaramada Midoobay ku lahayn, laga tashanayo, laleeyahay yaa maamuli doona? Ma Maraykan baa loo dhiibaa? Ma Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis baa lagu soo celiyaa? Ma Etoobiya lagu daraa? Ma Kenya iyo Etoobiya loo qaybiyaa? Marka saadaasha Soomaalida ee hadda muuqata, marka lagu cabir qaato qaabka aan u dhaqmayno, sidaan u noolnahay, waxaan samaynayno, sida aan isku diidannahay, sida aan mataqaanaa iskula faanayno oo aada iskula weynnahay, qabiil ahaanta iskula weynnahay, waxay u eg tahay in geedigan uusan nagu furi doonin goob cagaar leh oo daaq leh oo biyo leh oo baad leh, balse uu nagu furi doono ama uu nageyn doono wadda dhuxuleed, meel abaar ah, oon ah, colaad ah, aada u xun. Marka Ilaahay taladiisa meel bay taallaa. Waan filayaa, waan ka baryaynaa inuu na badbaadiyo ama noo gargaaro hadba siduu noo gargaari jiray. Balse rajada ah ama saadaasha Soomaalidu aad bay u xun tahay. Waxaana filayaa inayd ku baraarugi doontiin ama dadkeenu inta badan ay ku baraarugi doonaan arrintaas oo ah inaan halis ugu jirno inaan weyno inta yaroo hadda aan haysano. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalo noocan oo kala soo sameeyo ama aan qodobo gaagaaban saas uga hadlo. Aad baan idiin salaamayaa. Jimca mubaarak.